بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي علا فقهر، وملك فقدر، وعفا فغفر، وعلم فستر، وخلق فنشر. الحمد لله الذي جعل لكل شيء قدرا، وجعل لكل قدر آجلا، وجعل لكل آجل كتابا، وكل شيء أحصيناه في كتاب مبين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، عليه أفضل الصلوات والتسليم. أما بعد، إخواني في الله، waxaa waajib ku ah mar kasta ruuxa aadamiga ah in uu ku kalsoonaado rabbigiisa duruuf kastoo la soo gudboonaata, haddii ay tahay xoolo yari, haddii ay noqoto muxuu ahaa carruur uu u baahday oo aanu isu dhalin isagii xaajiyadiisa muddo, haddii ay tahay xanuun daashaday ruuxaasi, mar waliba waxaa wanaagsan qofka in uu la kaashado rabbigiisa. Eebe maxaa dhacay? Isaga ayaa isku filan, isaga ayaa ka deeqtoon wax weliba, addoommada isaga ayaa ka deeqtoon, isaga ayay gacantiisu ay wax weliba ay hanatay, isaga ayaa awooda baahi kastoo ku haysa inuu kaa saaro, uu kaa bixiyo. Weliba wuxuu nagu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: haddaad wax u baahataan anigu in weydiista, waan idin ajiibi. Markaa udcuunii astajib lakum, udcuunii ibarya, astajib aan idinka ajiibay, lakum baryadiinna. Wa qaala tacaala jala sha'nu wacalaa, khaaliqeena kor ahaaday, meel kale aayad kalena waxa uu ku yidhi: walaa tay'asuu min rawxillaah, walaa tay'asuu, ha ka quusanina, min rawxillaah, naxariista Eebe ha ka quusanina. Innahu laa yay'asu min rawxillaah ila alqowmu alkhaasiruun. Naxariista Eebe waxaa ka quusta oo keliya kuwa khasaaray uun ayaa ka quusta. Haddaba mar alla markaad saa u barido Rabbigaa jalla sha'nuhu wacalaa, Allah subxaanahu wa tacaala baryadaada waa u ajiibayaa, sidaa ku cad aayadda ah: udcuunii astajib lakum. Marka inaa isdaalisaba maaha. Markay duruuf kula soo gudboonaato, xoolo yari markaa ay kugu dhacdo oo saboolnimo ay ku asiibto, marka aad muxuu ahaa xagga carruurta muxuu ahaa alla uu muxuu ahaa in muddo ah aad adiga xaajiyadaada aad wax isu dhali weydaan oo kale, waxaasoo dhan wixii ka badanba iyo xanuun iyo waxaasoo dhan wixii ka badanba, ukaasho Allaha keliya ukaasho. Allana markaad barido sidaa ayuu kuu siin isla markiiba. Haddii ay kaa jawaabtu ay kaa raagto, ha is odhan markaasi Allah subxaanahu wa tacaala waa uu ku ilaaway oo kaama jawaabeen ama muxuu ahaa jawaabtaada lama aqbalo. Waxaas dhin waxaa sababto ah waxaa laga yaabaa Allah subxaanahu wa tacaala inuu ku imtixaanayo, uu dib kuugu dhigay, oo hadhow darajadaada sare uu kugu qaadayo marka ah gasho jannada maalinta qiyaamaha, oo darajadaada Alla uu koryeelayo ayaa laga yaabaa. Markaa ha isdaalin. Waxaa dhacday, waxaan soo qaadan oo idinkaga sheekeen tusaale sheeko oo muxuu ahaa ku saabsan waxa aan ka hadlayo in lagu kalsoonaado Alle. Waxaa dhacday nin waxaa jiray oo sabool ah oo faqiir ah, aan waxba haysan, saboolnimadu de ay daashatay, meel xun ay ka marayso. Marka sanadkii ayaa waxa u tegi jiray nin ay xaafad ay wada deganaayeenoo, waa sheeko dhacday, oo u dhow gurigiisuu tegi jiray. Ilinkuu garaacaa, markuu garaacay laga furo, isaga ayaa ka furi jiray. Marka ninkaasi taajirka ah ayaa ka furi jiray badanaa, marka xoogaha ayuu usoo dhiibi jiray inta markaas uu karo. Hase yeeshee waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah ninkii faqriga ahaa ee saboolka ahaa inuu tegey gurigii ninka taajirka ahaa inuu tegey. Ilinka ayuu garaacay, hase yeeshee waxa uu la kulmay jawaab aanu filayn. Waxa uu la kulmay xaajiyaddii ama afadii ninka xoolaha lihi ayaa markiiba ka furtay albaabka. Markii ilinka ka furtay ayaa waxay ku tiri: waniyahow, ninkii saaxiibka ahaa, odayga ahaa ee taajirka ahaa wuu hurdaa maanta, bal iska noqo oo laabo, berrito u kaalay, beritoole u kaalay ayay ku tiri. Ninkii odayga ahaa wuu iska soo noqday ee saboolka ahaa, balse maskaxdiisa waxaa ka guuxaysay sheeko ayaa ka guuxaysay. Haddaba sheekadaas maxay ahayd? Waxaa maskaxdiisa ka guuxaysay markaa: ninkan iga seexanaya, haddii berrito aan ku laabto gurigiis oo aan ilin ka garaaco, oo mar kale haddana ay iga furto afadiisa, xaajiyadiisa ay iga furto, oo ay igu tiraahdo ninkii odayga ahaa wuu hurdaa ee iska laabo, maxaa igu kallifayo? Bal maan u tago ninka aanan hurdaynin oo aan la xidhiiro, oo isaga ay suurtagal ahayn inuu ka seexdo addoommadiisa, bal ninkaa maan u tago, bal maan wax weydiisto Allaha samadka ah, Allaha fardiga ee keliga ah ee samadka ah. Ee samad micnaheedu waxa uu yahay waa ninka loo sii jeesto, waa Allaha loo jeesto, addoommada dhan ay u jeestaan xaggiisa oo ay u baryootamaan marka ay dhiidu ka gaarto. Mar Allahaasi maan u jeestuu yidhi xaggiisa oo isaga aan weydiisto inta aan.
Tegi lahaa guri haddana laygu soo odhan lahaa ninka wuu hurdaa. Allailahe, markaasuu go'aan wuxuu ku gaaray in uu ku kalsoonaa rabbigii, uuse sii daayay. Marka siduu u ordayey ayaa waxa uu tegey masjidka. Masaajidka ayuu galay, waa uu weysaystay, laba ragcadood ayuu qac ka siiyey oo tukaday. Laba ragcadood markii uu tukaday ayuu kamcaha sare u taagay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Eebow, waxaan ka qoomamayn," buu yidhi, "ficiladii aan sameeyey iyo aadistii aan aadayey oo aan wax weydiisanayey ruux keyrkaaga ah, addoon aniga ila mid ah oo keyrkaaga ah. Weydiisashada aan wax weydiisanayay ayaan ka qoomameynayaa. Allo, waa ka toobadkeenay arrintaa oo mar kale ma aadaye. Waxaana ballanqaaday inaan maalin kale u tegna waxa weydiisan cid aanan adiga ahayn, ee Allow ii dembi dhaaf. Allow, kaasi adiga ayaa wax siiyeye, bal eebow deeqdaada wax iga sii." Ninkii odagaa isagoo gacmihii ay sidaas sare ugu taagan yihiin oo erayadaasi ku dhawaaqaya ayaa durba isagoo ordaya waxaa masaajidka soo galay ninkii taajirka ahaa ee shalay uu gurigiisa soo garaacay. Ninka taajirka ah marka uu soo galay wuxuu fadhiistay ninkii saboolka ah ee miskiinka ahaa xaggiisa dambe ayuu fadhiistay. Erayadiisa ayuu wax ka maqlay. Marka uu dhammeeyey ayuu dhabarka ka taabtay. Markaasuu jeeg u qoray. Jeeguu yidhi: "Akhi, iga guddoon jeegan." Markaasuu yidhi: "Muxuu yahay jeegan, walaalow?" Markaasuu waxa uu yidhi: "Waa xoolihii uu siiyey ruux hadda aad barinaysa ee Allah subxaana wa tacaala. Xoolihii uu siiyey ayaan wax kaa siinayaa, oo waxaan ka baqayaa allihii i siiyey in uu iga qaado berritoole haddii aan wax kaa siin waayo. Waxaana kuu qoray xoolahayga barkooda." Micnaha hantida u haystay nuskeeda ayuu jeega ugu seexay. Markaasuu ninkii saboolka ah waxa uu yidhi, ee faqiirka ahaa: "Wallaahi haddaan sidaan ogahay maba aanan soo aadayn gurigaaga, maba aanan soo aadayn gurigaaga." Aduu halkii marka muxuu ahaa isu salaameen. Markii dambe waxay noqdeen kuwo isku xoola darsada oo ganacsi wada yeesha. Marka mar weliba waxaa wanaagsan marka aad baahooto ama xanuun uu ku daashado ama carruur la'aan ay kugu dhacdo, weydiiso Allah subxaana wa tacaala. Isaga unbaa la weydiistaa. Isaga ayaa koonkan abuurtay, khalaa'iqda joogta, waxa nool iyo waxa muxuu ahaa aan noolayn, wax weliba, badaha wax ordaya, waxa muxuu ahaa dabaalanaya, muxuu ahaa buuraha dhexdooda, meel weliba waa Allah khaaliqa. Isaga unbaa khaaliqa, isaga unbay wax weydiistaan kulligood. Marka adigana cid kale ha ku laalaaban, addoommadiisa waxba ha ka raadin, isaga ku kalsoonow, Allahaaga aamin oo aqbal. Inta aanan ka bixin, walaalayaal, waxaan doonayaa in sheeko ka qisa yaroo kale oo gaaban inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaa dhacday gabar ayaa guursatay. Hase yeeshee iyada iyo odaygeeda muddo 20 sannadood ayay wada joogeen, waxba isuma dhalin. Markaasaa mar weliba markii loo sheegay dhakhtar caan ah way ku ordaan, dawo ayay soo weydiistaan. Haddana hase yeeshee waxba natiijo kama soo baxdo oo fiican oo ay u riyaaqaan. Kuwa aan caan ahayn iyo wax weliba marka ay daaleen ayaa ninkii wuxuu yidhi: "Anu waan ka quustaye, bal naga daa, waxa muxuu ahaa Ilaah siday ka dhigo ayuunbay noqonaysaa," uu yidhi. Gabadhise waxay tidhi: "Anuu ka seexan maayo, Allah subxaanahu wa tacaala ayaan baryayaa mar weliba." Markaasay bilowday in Eebbe ay barido habeen maalin, salaad markay tukato, waqti kasta ay jaanis hayso in Ilaahay ayaan carruur uu siiyo, inay sidaa u barido. Iyadoo xaaladdeeda ay sidaa iska tahay ayaa markaa waxaa la gaaray bisha Carafo. Maalintii afaraad kolka ay marayso bisha Carafa ayaa waxay ku soo dhacday in la gaaray xilliga ay caadadu u imaan jirtay. Markaasay Allah subxaana wa tacaala ay bariday oo waxay ku tiri: "Eebow, caadadan dib iigu dhig, sababto ah soonkii maalinta Carafa ayaa soo socda. Marka hadday caadada ii timaadana ajarkii weynaa ee soonka maalinta Carafa sidaas ayuu ugu dhaafayaa si fudud. Marka eebow dib iigu dhig." Allah subxaana wa tacaala wuu ka aqbalay baryadeeda. Caadadii umaysan imaan. Waxay tukatay ee waxay soontay soonkii maalinta Carafo. Ciiddi ayaa la gaaray, way ciidday. 10 days ayay sugtay, waxba uma imaan. Maalinta kale iyada odageeda waxay aadeen dhakhtar, baaritaan ayay isku sameeyeen, ayay isku samaysay gabadhii. Waxaa loo sheegay, dhakhtarka wuxuu u sheegay in ay rajo jirto oo ay uuraysatay. Dhowr bilood kadibna bishaaradii ayaa xagga Allah ka timidba oo waxa u dhalatay gabar ayaa u dhalatay. Marka walaalkayo ama gabadha walaashay ahayday, ku kalsoonaada rabbigiinna, wax weliba u kaashada isaga. Isaga ayaa Allah aanan ka seexanayn addoommadiisa oo aanay suurtagal ahayn in uu ka seexdo. Isaga ayaa Allah xayiga ee qayuumka ah. Allah subxaanahu wa tacaala isaga ayaa ah.
Marka Allah subxaanahu wa tacaala, sida ka sugnaatay suubaneen Maxamed ah salawaatullahi wasalaamu caleyh, waa uu ka xishoodaa addoommadiisa barya ee gamcaha sare u taaga inuu gamcahooda oo maran inuu soo celiyo, wuu ka xishoodaa. Annagase haddaan nahay addoommadiisa, kalama xishoono Allah subxaanahu wa tacaala dunuubteenna. Hase yeeshee waxaan leeyahay: nastakfiruka allaahumma yaa rabbana wanatuubu ilayk, fatub calayna innaka anta atawaabu raxiim. Ilaahayo, adaa dembi dhaafehe, adiga ayaan kuu toobadkeenaynaaye, Ilaahayow naga dembi dunuubteenna noo dhaaf. Waxa khayrkaana Ilaahow na waafaji mar weliba. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.